Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Hoose, shacabka ku dhaqanna waxay ka cabanayaan hoosu dhac ku yimid sarifka lacagta doolarka Maraykanka, iyagoo sidoo kalena sheegay inay taasi saameyn weyn ku yeelatay lacagta shilin Soomaaliga. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa magaalada Kismaayo ka soo diray wariyeenna Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Qiimaha sarifka lacagta qalaad ee dollarka Maraykanka ayaa si weyn hoos ugu dhacday shalay ilaa iyo maanta, iyadoona bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose uu saameyn xoogan ku yeeshay hoos u dhaca sarifka lacagta qalaad ee dollarka Maraykanka. Haddaba sariiflayaasha ka howlgala magaalada Kismaayo ayaa u sheegay warbaahinta waxaa sababay in dollarka Maraykanka lacagtani ay si deg dega hoos ugu dhacdo. Maxamed Cabdi Ibraahim iyo Xasan Cali Gureed oo ka tirsan sariiflayaasha ayaa u sheegay warbaahinta.
Inta badana jaangoynta Soomaaliya sicirka waxa u hayaa suuqa Bakaaraha. Suuqa Bakaaraha hadduu isbedelo, gobolladana way isbedelayaan. Marka shalun bay ka soo yeertay Xamar in 1,600,000, 1,800,000, wax saasa la sheegayo. Kismaayo marka hoos bay u direen ilaa shalay, laakiin hadda seeshiisa hore ayuu ku laabanayaa sida muuqata. Saakii waxaan ku bilownay 1,800,000, wuu soo socday 1,900,000, hadda waxaan ku qabanaynaa 2 milyan, waxaan ku bixinaynaa 2,200,000. Marka waxaad moodaa sidiisa hore inuu ku laabanayo, sababtoo wax ridi karaba meesha ma jiraan. Dhaqaalo badan hadda soo galana ma jiro. Waxaa la sheegayaa in lacago badan loo qaybin lahaa, la qaybinayay, lamana qaybin ilaa hadda. Isbeddelka siyaasadeed weli waa dhiman yahay. Marka wax hadda ridi karo oo la sheegi karo ma jirto.
Marka adinka waxaad ku xiran tihiin sarifka suuqa Bakaaraha ku xiran tihiin?
Suuqa sarifka Bakaaraha Soomaaliya o dhan baa ku xiranba, Kismaayana kuma sii jirta.
Ayaga maanta meeqo ah?
Muqdisho waa wacnay, waxay noo sheegeen hadda in 2 milyan lagu qabanayo, 2,100,000na ay ku bixinayaan. Marka Kismaayo iyo Muqdisho hadda way iska agdhow yihiin, inta badan 100,000 ama wax lamid ah baa farqiga u dhexeeya, waa intaas oo keliya. Subaxii hore wax la xeero, subaxii hore horta waxaa jirtay xoogaa jaam ayaa jiray oo qof kasta, dad badan baa kaash u yaalay oo waxooda dhan waxay ka dhigteen kaash, doolarna wixii dhan waxay ka dhigteen yacni dollar. Marka waxaa kaashna ma yaallo, dadkii kaashka haysta waxay isdhaheen hoos u dhacayaa, doolar badana heli doontaan. Marka way xanibeen. Marka ilaa 4 saac unbuu waxaa qoorta iskula jiray, kadibna wuu iska furfurmay, xaaladda sideeda ayay kusoo laabatay hadda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah sariflayaasha magaalada Kismaayo, maalintii Khamiiska suuqa wuxuu noo ahaa 2,360,000. Kadib maalintii Jimcaha annagoo qiimo iska sarifanayna ayaa waxaan maqalnay Muqdisho sarifkiina hoos u dhacay. Kadib markaan Muqdisho wacnay, lacagna lama haayo, af in lagu ridaan ogaanay sarifkii, nin walbana kistiisuu la cararay. Maantana waagi markuu noo beri Sabti, maanta waa maalin Sabti, Jimcihii ayuu bahalka hoos u dhacay. Maantana suuqii haddaan isu weydiinay ilaa iyo Xamar 2 milyan inuu joogaan ogaanay.
Ugu dambeyn, qaybo ka mid a bulshada ku nool magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa dhankooda cabirahaya dareenkooda ku aadan hoos u dhaca lacagta qalaad ee dollarka Maraykanka, taasay ku sheegeen in si weyn noloshooda ugu yeelatay saameyn xooggan.
Way ku dhacayaan khayaano ayagoo ka wada macaashadana waxay taagan tahay meesheedii bay taagan tahay, wax isbedelana ma lahan. Dadka lacagaha watana waa khayaano, waa la khayaanaya dadka lacagaha wato. Sidaasna raalli ka min haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed haddaan nahay. Hoos ku dhaca lacagta waxaan dareemay saakii halkii saac iyo barkii baan dareemay, ilaa labadii saac baan dareennay. Waa wax ayaga ay ka dambeeyaan waaye. Lacagaha meeshoodii hore bay taagan yihiin, wax dadka lagu gaadayo waaye. Ninka boqolka wato, ninka xoolaha wax yar wato, waa lagu gaadaya.
Sarifka lacagta qalaad ee dollarka Maraykanka ayaa hoos u dhac weyn uu ku yimid, iyadoona qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay cabasho xooggan ka muujiyeen. Lacagtan faraha badan ee dollarka ee soo gashay suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa loo aaneynayaa inay tahay midii kaambeynka madaxweynaha lagu galay, iyadoona ay saameyn xooggan ku yeelatay guud ahaanba dalka qaybihiisa kala duwan. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, SBC, Kismaayo.